Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musamaa. Ilaahay u naxariisto sheekheennii, adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig, oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeenna Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo. Akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay, qaraabanimada ka sokow, dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn. Adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa in quntina laydinka rabaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin. Dad badanoo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis, oo kulli uu ku xiraay, ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnaayo, Ilaahay idankiisa. Waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culummadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadkii waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo loo zaad qaato meesha loo socdo oo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamal asaalix waaye, in looga faa'iidaystaa la rabaa, loo soo duceeyey sheekha. Marka hadal badan hadda meeshaan munaasab ma aha, laakiin fadligiisa waa la wada yaqaanaa Sheekh Ismaan. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka waa isaga wada tacsiyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.